Falastiiniyada. Ma iga malaysanaysaa intaan is ilaaway oo daaqadii furay oo hoonkii yeedhiyey ayaan foodhiyey, ka waran? Markaase aan sacabka u tumay, markaase "Maasha Allah, maasha Allah" bay tidhi.
Ah, maasha Allah.
Ya, way ii joogsatay markay aragtay saan u qiirooday.
Aad iyo aad.
Marka waxa hadalka aan leeyahay waxa weeye, aan uga socdaa inaadeer horta Soomaalidu, dadka bini'aadanka Ilaahay uuntay oo dhan hankay isdheer yihiin.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Dadku rag iyo dumarba ciday doonaanba ha ahaadee, bini'aadanka Ilaahay sameeyey hanka ayay isdheer yihiin, hanka ayay isdheer yihiin. Shalaytoodana noo hooyadii la jooga ba Islaam waxay i weydiisay, "Geel caanihiisa weligii ma cabte?" Markaas hooyaday baa tiri, "Geelba weligeed may arag, maxay ka garanaysa?" Marka aniga oo Soomaaliya aan garanaynin oo aabahay xitaa iigu dambeysay anoo 4 years old ah, ya, oon weli Soomaaliya tegin, ayaan waxaan ciidan ka noqon lahaa. Askari baa tahay bay igu caayisay, mogta. Ilaahay baan ku dhaartay, intaan askariyad noqdo, ciyaalkayga yarar haddaan hayo cidaan uga tago, ayaan ku dagaalami lahaa Soomaaliya oo haddaan doono ku dhiman lahaa. Ciisi iyo sharaf qof kasta wadankiisa ayuu ku leeyahay. Wadankaas aan deganahay, sharciga ku leenahay, sharafta ku leenahay, ka shaqaysano, gurigahayaga annagu aanu leenahay, cid bini aadanoo nala hadlaysaa jirin, ayaanu haddana waxaanu kasii jecelnahay kaayaga. Kaayaga ayaa nabarkiisuna dhibayaa. Kan dad baa iskale, yes, wadankayga America waan jeclahay, laakiin dadkii lahaabaa u taagan oo moos haddaa halkaa ku tuurta ku qabsanaya, $500 baa lagugu ganaaxaya. Kaygii baa qashinka loo soo beecgeeya, kaygii baan dad lahayn, kaygii baa everywhere I go la dhahayaa, "What's going on with Somali people? Maxaa ka siiya dadka Soomaaliyeed?" Way idhibaysaa. Marka askariga yaa noqda? Qof damiir leh oo dadnimo leh oo geesiya ayaa askari noqda. Askari baan Soomaaliya ka noqday, madaxweynaan ka noqday, wax ra-iisul wasaaraan ka noqday, gashaanla saraan ka noqday, midka ciidanka ugu sarreeyaan noqday, shanta golahan ka qayb galay. Soomaali caawo haddii la yidhaahdo reer Qaatumo iska dhan ama Daaroodoo dhanba dalka Soomaaliyeed ciidan u noqda, diyaar baanu u nahay dalka yaga inaan difaacno. Ku socda.
Maasha Allah. Aad iyo aad, haa. Qof kastoo Soomaalida waajib baa saaran, waa waajib. Waxa weeye Soomaalidu inay Shaqayso oo qofku ku faano oo qurxisto oo wanaajisto.
Waan islaam marka ugu horeysa.
Dabcan haa, dunida tan dhalasho wax la yidhahdaa shaqaysa. Yacni adduunka kan dadka ku nooli waxa weeye waxa dhalashada la yidhahdaa sinjiyadda aad ba u ilaaliyaan. Hadday noqoto waxa weeye reer galbeed, Norway oo kale imika ama Sweden for example, yacni waxaa qof kastoo Sweden ku jira waxa la yidhaha wadaniyad. Isma yaqaanaan, aqoon iskuma leh, waa dad meesha ku wada nool, wada dee kasoo jeeda sinjiyad ahaan Swedishkaas. Saasay tahay haddana ma jecla garaafa in la gaarsiiyo, yacni in la fool xumeeyo ma jecla. Marka waxaan ma aha wax la doorto, waa deeply bay ugu jirtaa, waa abuur qofka bini'aadamka ku jira. Wuxuu tamaniyaa in dadkiisu quruxsanaado, Soomaali wada dharagto, qof kasta halkuu jooga habi ku ahaado, rule la helo, nidaam la helo. Qof diidayaa ma jiro ilaa qof aan ahayn maahane. Marka waa saas, waa waajib ku saaran inaad qurxisato, inaad Ilaahay u barido oo aad tiraa, "Ilaah dalka wanaaji," inta kuu dhiman cimrigaagaad ku noolaato, meeshaad doontaad degi karto. Waa qurux weye, waa nolol macaan oo wanaagsan. Marka dadku maa inay si kale u fikiraan.
Sax.
Anu Soomaali ma ihi. Haddaad Soomaali ahayn adigu ama Soomaali ma rabo, minisku wuxuu yahay sinjiyadaadan baa calaamad su-aal saarantahay. Markaa waa waajib qofku ku jira, Ilaahay baa ku abuura, wuu ku dhashaa qofku, wuxuu iska yeelyeeli kara maaha. Soo dhow markaa, insha Allah.
Waay, maasha Allah. Horta waan islaamay marka ugu horeysa. Ma la maqlayaa? Si fiican may maqlaysin marka ugu horeysa?
Aad iyo aad.
Okay, aad horta waxaan jeclahay maaragtay qolkan Nuclear iyo ugaaska iyo Samson aad baan u dhegeysan jiray weliga. It's very rare inaan soo qabsado, laakiin waa levelkiina fiican saa u hadashaan oo aad bay soo dhaweysa.
Soo dhow bam.
Waan isku dayay qolal.
Maanta igu horeysa, laakiin maanta igu horeysa.
Ba maanta igu horeysa Nacam, markuu soo qoray unbaaba arkay nambarkiisa.
Ha, anu aad baan ku dhegeysan jiray ugaaso.
Ah.
Soo dhow inaad Cabdina ku salaamaya.
Ha,
Cabdiyo maanta dhan ku dhaafin.
waan islaamay, aad baan iga qaaday. Ma fahamtay idinku level
Cabdi weli waa lagu soo noqday mar baa la waayay mogta inaad arka Cabdishakuur. Soo dhow inaad.
Level waa waaye waxaan waa horaan u galayaa subject. Waxa weeye waad ogtihiin Geeska Africa markaad anu ma galgalo Twitterkan aad ugu badanahay, laakiin waxaan doonayaa bas inaan Inii sheego, marka ugu horeysa, gaaladu waxay ka shaqeeyeen horta inay Muslimka isku diraan oo Shiica iyo Suniid loo kala saaro, si maaragtay haddana lasoo dhadhacaya, ma fahamtay? Waxaa loo soo dhadhacaya imika Soomaali markaan noqono, anoo soo gaabinaya, waxa weeye Soomaalidu maanta creditkoogu yani aad buu fiicnaa, ya wax walbay heli karayihiin, credit zero bay ahaayeen. Dad deyn lagu leeyahay maaha, dad waddanka ka saari kara ciddii doonaan bay ahaayeen. Laakiin dadkeenina way fahmi waayeen, dadkii dowladda inoo hayay ee noo hogaaminayay. Soo dhaaf. Halkii maaragtay wixii ka dhacay meeshii la odhanayay SSC iyo dagaalkii ku dhacay, wixii ka dhacay waad ogeydeen. Okay, soo dhaaf. Waxaa dhacday in Muuse Bixi uu yidhahdo Saylac baan bixinayaa. Waa laysku qabsaday, dowladihii adduunkii oo dhan baa iswada xidhay. Masar baa soo gashay, Turkiga waa loo saxeexay. Yani bal igu yar fiirso, si yara deg degaan u sheegayaa, ma doonayo detail inaan galo. Maanta Masar waxay taagan tahay inay dhaankii ku dhufato. Dhaankaas hadday ku dhufatana dad badan buu qaraqinayaa, uu dilayaa. Taa waa la ogyahay.
Waa gartay.
Soo dhaaf. Ya.
Aad iyo aad.
Waana doonaysaa inay ku dhufato, waayo Niilka iyada.
Midda ma jecla qofna, waxa weeye waxa uu ku noolaanaya inuu xumeeyo ma qabo. Marka noloshooda inta u badanba waxay ku xidhan tahay webigaas, dhaankaas ku xidhan tahay.
Webigaas. Okay, soo dhaaf taa. Haddana waxa weeye Muuse Bixi aan maanta idiin sheegayaa, hadalkaygaana iga qora. Muuse Bixi dadka vote buu gelinayaa, waxaan maba jirta, waxba kama jiraan. Anu I'm 100% sure inuunu dhacayn, laakiin wuxuu ka jecel yahay qalqalaasa dhacaya. Maxamed Abiib wuxuu u xidhay si ay qalqalaasa u dhacdo. Dee bursigii waa u bixi waayey. Runtaa idiin sheegaya, bursigii wuxuu lahaa ragga way kacayaan, ninkii liidarkoogii intaasoo dad soo bixiyey uu soo bixi waayey, laakiin ismuu lahayn uu soo bixi waayena. Wuxuu lahaa way bilaamayaan, ya oo dagaal baa bilaabmi, way dhici weyday.
Ma qabta adigu Bambam inuu Cira bedela ninkan?
Ma bedelayo, waa been weeyaan.
Inuu bedela adigu ma qabtaa, ma qabtaa, ma rabta adigu?
Ma qabo, ma qabo.
Waayo, sabab?
Waxaan u qabin because Muuse Biixi wuxuu geystay buu og yahay.
Ma ama waxaa geystaa ama ayaan u geysan, laakiin adigu ma rabtaa inuu ninkan Cira bedelo?
Ma rabo, ma rabo. Ma bedelaya dee, muxuu u bedelay?
Inuu yimaado adigu ma rabtaa? Ma bedelayo maaha, ma doonaysaa?
Ma waxba igama gelin inuu waxa weeyaan anigu bedilaadan iyo waxaan shaqadeeda maaha, ma fahamtay? Laakiin runtaan kuu sheegaya.
Sababee, sabab?
Waxaan kugu sababeynayaa markii hore votekii hore Ero wuu helay ama tight bay ahayd ama wuu helay, isagaa uu sii daayay ninkii markii hore Muuse Bixi helayay, ma fahamtay? Waxa weeye iminkana ninkii uu fahmay raggan si loo kala Garxajiska uu ka adeegayaa Muuse Bixi. Ruma nii sheega, Awdal buu waxay ahayd, Awdal buu iska ilaalinayay. Awdalna waxaa arkay inay dhaqaaqi weyday, soo maha? Oo Maxamed Abiib buu dhaqaaqi weyday.
Adu Somaliland inay saaxadda ka baxdo ma dadka taageera ma tahay?
Anuu Awdal baan ahay, sidee makuu sheega?
Systemka waa aad iyo aad soo dhow.
Ya.
Soo dhow. Systemka gebigiisu Meesha inuu ka baxo waad rabtaa, soo ma?
Awdaliis baan. Awdaliis inuu ka baxaba dee, wuuna ka baxayaaba.
Aad iyo aad.
Anaaba ku hubo inuu ka baxayo, because waa inaad fahantid sida wax u socdaan. Muuse Bixi suu xaragoonaya ma arkaysa? Marka ugu horeysa ilaahay galbeedka isagoo buur ma jooga ayuu Maxamed Abiib xidhay. May detailskaan ma doonayba, waxaan kuu sheegayaa uun Muuse Bixi suu u tartafoonaya ma arkaysa?
Aad iyo aad.
Kaarkii
Kalsooni buuxda qabay.
Kalsoonida ma arkaysin? Kalsoonida ma arkaysin?
Aad iyo aad, qanjay joogtay been ma.
Okay, haddaba waxa weeye Ethiopia wax muhiim ah inii sheegaya. Ethiopia ma rabto ninkii uu saxeexay inuu ka tago oo laga qaado shaqadii. Ma fahamtay? Markaa Ethiopia waxay samaynaysaa si ugu soo noqon lahaa ninkaas. Sidee buu ugu soo noqonayaa weeyaan?
Waraaqadihii baa la siinaya Oromada meesha dhex joogto dhan oo voteynaya. Waa saan u malaynaya mukbeli waa 100%, laakiin kalsoonidiisa ayaa iga yaabaysay haddii vote u dhaco inuu helayo, because Ethiopia ma rabto nin kale soo gala Somaliland inuu ka baabiyo. Ninka ila saxeexday bay rabtaa inuu joogo. Taa maskaxda geliya. Kolkaa kalsoonida nagu tirtirfanayo waxbuu hubaa. Garxajisna aakhira loo diraya. Anaa idin sheegaya runta ma idin sheegaya. Marka waxa weeye ogsoonada horta ma dhacay. Hadduu dhacana Muusaa badanaya. Intaasaan igaga baxayaa. Waxa kale waa nagu soo biirsan doonaa xagga dambe idinka daba keeni doonaa. Waan islaamayaa, iga raalaada intaas.
Aad baa umahadsantahay adeer. Ma caadi, dhib male. Waxa weeye wixii update waa update aqliyada isku. Marka in la kala faa'iido de waa muhiim, bani aadan baynu nahay, soo ma? Waxaa tiri akhraa loo diraya qolyahan Garxajis. Yaa u diraya markaa maamaya Maysaaq iyo
Ilka waynu maroodigu aradaadu mirtaayu cadowgu ka.
Waxaa ku weydiinaya Bembem inaadeer markaa qolada Garxajis yaa ciidda ku rogaya?
Damdamow. Damdamow, soo dhow. Suldaan.
Maysaaq?
Waxaan ku idhi inagu reer Awdal ahaan inagu reer Awdal ahaan.
Maysaaq baa ku rogaya. Su-aashaan weydiiye Yar weydiiye adooga raalli inaadeer. Ma waxa ku rogaya Isaaq iyo Samaroon misoo Isaaqa laftigiisa inta kale iyo ciidda ku aasaysa mayaa Garxajis?
War Isaaq habar walba aasaysaba maaha wax kale.
Ya. Oo habar Awalma iyada wax iska celisa inaadeer?
Maydi waxba iskama celiso, laakiin vote bay kaga badanaysaa.
Ha.
Habar walba way ka isbarsan tahay yani Garxajis oo dhan. Right ya wallahi baan ku sheegay, Garxajis waa laga isbarsan yahay ya, waayo waxaa lagaga badiyey waa la garanayaa sida loo kala baasha. Anyways, laakiin waxa mid baan kuu sheegaya, laba mid bay noqonaysaa. Waraaqadahani Oromada uu siinayo, Oromadu way ka buuxdaa Somaliland. Ma inuu siinayo iyo inuu hoosaan u siiyey ma garanayno. Waa kow, waa aniga saan ila tahay.
Oromadu waa Jibriil Abokor soo maaha?
Haddii ka haa, waa Jibra Bakar soo kii sheegtayba dee.
Waxaa mede lixdankii baa la keenayba waxa kan la yidhaahdo Jibriil Abakorka iyo dhammaan waxa way habar awashu waa wax isku wada kekeen ah, qaraab iyo wax kasta ku jira.
War laftiinaga
Marka dad la arki karama, dad la fahmi karama.
Laftii nagaa baa nahay bay ku dhahdeen maaha dee, laftii nagaa oo dhan baa kusoo galay soo footeynaysa.
Ma way leeyihiinba lixdankii kadib unbaa waxa weye reerkan la qarameeyey, sama la socotaa? Xataa qolo Samaroona ku jirta.
Aa, way jirtaa.
In badan baa ku jirta.
Marka waa dad tira isku yimid wey ha.
Samaro badan. Waa runta. Kolkaa waxa weeye laba mid anigu ma yaaba suu tirtirfanaya ninkani.
Soo ma ogid?
Ya.
Ugaas inay Makeldheere ku jiraan?
Dee dabcan haa, way ka wada buuxaan.
Way ku jiraan dee, waa lagu jiraaye qolo
Qolyaa la yidhahdo
Qoladan Cabdalle Cabdalla Bokorka la yidhaahdo waa Samaroon, moogta waa Coofla beri, soo maa?
Cabdi kuma jirto. Laba mid baan kuu sheegay, laba mid baan ii sheegaya, laba.
Waxaa jira waxaa jira qolo la yidhahdo qolo reer odaygii Beylcawstaaq.
Haddii doonayaan
Odaygii Beylcawstaaq wuu naga lumay innaga, soo ma ogid?
Aad iyo.